Qof kastoo Soomaali ah oo aragti leh, dastuurkan dastuur ummadeed inuusan ahayn, dalkaana khalkhal iyo kala qaybsanaan lagu gelinayo, mashruuc dalkan kala qaybintiisa dad loo soo dhiibay ay wadaan inuu yahay caddaata. Xildhibaano badan bannaankay ka istaageen, qaybna kama noqon. Halkaa iyadoo ay joogto afar cutub oo aan laisku waafaqsaneen, hannaan saxna aan loo marin, oo faragelin qofkii madaxweynihii dalka ugu sarreeyey oo shaqadiisa aysan ahayn ay siduu rabay looga dhigay, ayaa afar cutub la mariyey. Afartii cutub kadib wada hadal uu galay dastuur, haddana madaxweyne haddana wax ka bedelaya, intaas haddana ka bedelo, waatid arkayseen. Maantaan usoo degayaa. Marka waxaa dhacday in la yidhaah dastuurkii, iyadoo baarlamaanka uu xirmay 28-ka Arbacada Britole uu ku eg tahay, in la yidhi baarlamaankii ha la furo muddo ku siman 40 cisho, say sheegeen in lagu daro 40-kaa cishona 11-ka cutub oo hartay ee dastuur ka hartay looga shaqeeyo. Waxaan runtii dood baryaytan ay ku jirtaa u bandhignay guddoonkii baarlamaanka oo niray: "Guddoonow, mas-uuliyadda idin saaran, muddaxileedkii dowladdan 3 bilood wax ka yaraa ka harsan, madaxweynuhu baarlamaanka 2 bilood iyo maalmaan ka hartay. Dalkeenna maanta waxaan ogsoonnahay, yacni world orderkii dunida o dhan uu isbedelay, khataro badan aan ku sugannahay. Waxaan ogsoonnahay khilaafaadkii Somaliland oo maqnayd in laba dowlad goboleed maanta inay go'aan madaxda qaranka iyagu ay ka shaqaynayaan, xal ays u socon, mas-uuliyadda loo dhaariyey oo waajibaadkooda ka mid ahay taas ay ahayd ay gabeen, waxay waajibaadkooda ahayn ayba ku mashquulsan yihiin. Guddoonka waxaan ka codsannay shuruucda baarlamaanka markii la keenayo 2da bilooda ugu hore in la keeni karo keliya ku qoran, ajandaha furan ee markaa sharci aan la dhamaystirin intaan la xirin. Dastuurka afarta cutub kadib ajanda dastuur meeshaan lama keenin. Guddoonkii waxaa dhacday annagoo sideed guddoomiye guddi ah iyo habdhowre in baarlamaankii maanta guddiga joogtada ee kulankii aan caadiga ahayn la yidhaahdo codaan gelinaynaa. Waaba idin ka badannahay, guddoomiyaasha guddiyadu waa 15 marka laga tagay guddoonka iyo habdhowrayaasha. 15 guddi oo maxaan ku rahdaye sagaal guddi ay diidan yihiin oo leeyihin waxaan ummaddii aan lagu kala geyn dalka, kala qaybsanaan iyo faro iyo cadow gudi iyo dibadaan leenahay, waktiga dowladdana waa dhammaaday, waaqaca aan dareesgarayn oo aan wajahno dalkan dib u heshiisiintiisa, isu keenidiisa iyo marxaladdan adag sida loo maaray aan ka shirno, ka daaya annagoo leh ay yidhaahdeen. Maxaan ku rahdaye sidaas ajandaha laga dhigaa, annaguna go'aanka nagaya. Shirkii halkaasaan ugu soo baxnay. Waxaan rabnaa ummadda inaan u caddayno. Marka waxaa maanta lagu go'aamiyey guddiga joogtada ee lagu daraya 40-ka maalmood ee dastuura looga shaqaynaya laleeyahay inaan qaadacnay aqlabiyaddii golaha shacabka, gudoomi guddigiisii joogtada annagoo ah inaan qaadacnay, waxbana ka jirin, qaybna ka ahayn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la rabaa in ay foojignaadaan. Walaac weynaa nahaya ragga mas-uuliyadda maanta ee saaran dalkan inuu burburo iyo siday rabaan inay u noqotaa inaysan kala jecleen noo caddaatay. Mas-uuliyadda inaan wada gudanno, dalkeena Ilaah idinkii burburi maayo, aan gacmaha isqabsanno. Marxalada kuwaan ka adag waa soo marnaya, maantana aan ka digtoonaano waxyaabaha qaarkood oon isleeyahay gacmo shisheeye oo dalka lagu sii kala diraya laguna kala qaybinaya ayaa ka dambeeya.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo bedelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.